Magaalada Muqdisho ayaa bilaabay muddooyinkii dambe inay dalxiis u tagaan goobaha ka baxsan gudaha magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa noqday kuwo ay shacabka u dalxiis tagaan. Degmada Yaaqshiid waxay ka mid tahay degmooyinka ay shacabka dalxiiska iyo damaashaadka ay u tagaan. Mar aan booqasho ku tagnay goobaha degmada Yaaqshiid damaashaadka loogu tago ayaan waxaan halkaasi kula kulanay dhalinyaro iyo dad waaweyn oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana goobtaasi lagu magacaabaa Ceel Tubaweyne. Qaar ka mid ah dhalinyarada oo iskugu jira rag iyo dumar ayaa inoola hadlay, waxayna ka warbixiyeen dalxiiska ay halkaasi u tageen.
Wallaahi isbeddel weynaa jiro oo dhan walba ah, dhinacyo badan oo isbeddelka. Waxaa ka mid ah dhalinyarada sidii hore ahayn caqliyan iyo maskixiyan, fikirkii hore iyo qaabkii u fikirayeen oo aad u bedelan yahay. Qof walbana oo rabo inuu dalxiiso, inuu baashaalo, iyo weliba amniga oo sidii hore magaalada sidii aa jirtay hadda sidii taa farqi weyn aa u dhexeeyo. Wax walbana waxa ugu horeeyo oo dalxiis haddii aad maqasho ama arrimo bulsho, waxaa kow ka ah amniga. Qofka marka uu amni helo oo dalxiisi karaa, qofka marka uusan ka baqaynin meesha uu aadayo ee wax cabsiya ku jirin, markaas ayuu dalxiisi karaa oo raaxaysan karaa oo rabaa inuu waqti soo qaato. Marka waa ku faraxsannahay, khaasatan aniga waa degmadeyda, degmada Yaaqshiid, aad ayaan ugu faraxsanahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxiin Maxamuud Yuusuf. Waa ku faraxsannahay maanta dalxiiskii oo Yaaqshiid inaan imaanay. Waxaa aad u mahadsan gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo agaasimaha dalxiiska degmada Yaaqshiid, Cabdiraxmaan Gacal. Si aad ah ana loo soo dhaweeyey. Waxaan leenahay 1001 jeer waa mahadsantihiin. Farxadda Ciidul Adxaa si wanaagsan oo fiican aa noola qaybsateen.
Ummadda maxaa la Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan gobolka Banaadir, waxaa leeyahay usoo damaashaad taga, usoo dalxiis taga degmada Yaaqshiid. Waxay leedahay dhul qurxoon oo loo damaashaad tago, loo dalxiis tagi karo.
Ani ahaan degmada Yaaqshiid waan ku barbaaray, waana xoogaa badanna waan degnaa. Waa ku faraxsanaa maanta inaan arkayo iyadoo lagu dalxiisaayo. Sidoo kale hadda waxaan ka socdaa degmada Kaaraan. Maasha Allah, waxaa sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dadweynaha Soomaaliyeed inaa meeshan quruxda badanna, jawiga degan ee neecaawda ah ee dadka dhan ku dalxiisayaan ee dalxiis ahaan u imaadaan.
Dhinaca kale, agaasimaha dalxiiska degmadaasi Cabdiraxmaan Gacal ayaa waxa uu mahadceliyey dadka goobtaasi tegay.
Nagala shaqeeyaan in dadweynaha ku nool ee gobolka Banaadir ay usoo dalxiis tagaan degmada Dooga iyo dalxiiska ee degmada Yaaqshiid. Yaaqshiid, gaar ahaan waaxda dalxiiska, waxay martigelisay labada maalmaha iidda dalxiisayaal aad u tiro badan. Mar walbana waxay diyaar u tahay inay soo dhaweyso dalxiisayaasha ku sugan magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ayaga dhan. Marka Yaaqshiid kusoo dhawaada, aadaan u mahadsantiin.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Muuse Geese Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay isbeddel weyn ka sameeyeen degmada, taasina ay suurto gashay in shacabka magaalada Muqdisho ay ku damaashaadaan daafaha degmada.
Dhalinyarada dalxiiska u timid degmada Yaaqshiid ee goobtan aan hadda dalxiiska u joogno, waxaan ku soo dhoweynayaa in dhalinyarada si kalsooni iyo farxad leh, sida uu warbixinta noogu siiyey gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada. Iskama imaan in lagu dalxiiso deegaankan, juhdi badan ayaa lagu geliyey in xagga amniga looga shaqeeyey, yani deegaanka oo yani u diyaarsan in uu soo dhoweeyo cid kasta oo yani dalxiis ah oo timaada. Sidaad arkaysiin, dhallinyaradeenna timid waxaa ku weliya dhallinyaradii deegaanka oo inay dalxiisaan diyaar u ah.
Degmooyinka Yaaqshiid, Dayniile iyo Kaxda ayaa noqday bilooyinkii dambe kuwo ay shacabka reer Muqdisho ay dalxiis u tagaan.